الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه. أما بعد، xalqadani ama xisadani waa xisadii 14aad ee kitaabkeenii Al-Iidaax fi Cilmi Tasriif. Waxaynu ku guda jirnaa ama bartanka oga jirnaa baabu lficli almudaarici waalamri. Wadaadihii hore baabka mayna dhigi jirin, laakiin wadaadkan baab ayuu ka dhigay. Waxaan u malaynayaa fasal unbuu ka wadaa ee shantii baab ee uu kitaabka ka koobnaa uma jeedo. Ficilka mudaaric dhowr siyaabood baynu oga hadlaynaa baynu nidhi, iyo amarka. Mudaarica wuxuu yahay ayaynu soo sheegnay, xuruufta lagu bilaabanayo iyo waxa la xarakaynayo ayaynu soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay ficilka mudaaric qabla aakhirkiisa waxa la xarakaynayo ayaan soo sheegnay. Intaa markaynu ka gudubnayna waxaynu bilownay taqsiimaad yar yar ama dhowr ah. Waxaynu ka soo hadalnay ficilka marka loo eego macmuulkiisa in loo qaybiyo laasim iyo mutacaddi, waan soo dhammaynay. Waxaan oga gudubnay qodob kale oo ah ficilka markii loo eego ficilka faacilkiisii la sheegay iyo ficilka faacilkiisii aan la sheegin ee la xadfay. Waxaan soo sheegnay in uu yahay, waxaan soo sheegnay inuu isagana laba qaybood u qaybsamo: ficil la yidhaahdo mabniyun lilmacluum iyo ficil la yidhaahdo mabniyun lilmajhuul ama naa'ibulfaacil la yidhaahdo ayaan soo sheegnay. Naa'ibulfaacilkii iyo isbedelada ku dhacaya ayaynu insha Allahu halkan ka bilaabi doonaa. Haddaynu soo sheegnay ficilka faacil, ficilka mabniyun lilmacluum la yidhaahdo waxa uu yahay iyo ficilka mabniyun lilmajhuul la yidhaahdo waxa uu yahay, haddaynu soo kala caddaynay, sababaha faacilka loo gooyana aynu soo sheegnay kuwii ugu caansanaa oo saddex ah aan soo sheegnay. Sababo kalaa jira, laakiin kuwii ugu caansanaa unbuu wadaadku sheegay. Waxaan uga gudbaynaa marka ficilkii markii naa'ibulfaacil loo tiiriyo ama loo qaabeeyo ficilkii inuu naa'ibulfaacil qaato oon faacilkiisii la sheegin, ficilka siiqadiisii iyo hay-adiisii ayaa isbedelaysa. Taasaynu halkan ka bilaabaynaa marka hadda taghyiiru suurati alficli min naa'ib alfaacil, suuradii ficilka oo maaragtay isbedelaysa maadaama naa'ibulfaacil loo tiiriyey. Yaquulu almu'alifu xafidahu allahu tacaala: tatagayaru suuratu alficli cinda binaa'ihi lilmajhuul. Ficilka suuradiisii way isbedelaysaa marka loo tiiriyo naa'ibulfaacil, markii loo tiiriyo ama markii majhuul loo tiiriyo. Masayna noqon bidammi awali almaadi iyo walmudaaric, maadiga iyo mudaaricaba awalkoodii waa la godayaa. Huma yuksaru qabla aakhiri almaadi, qabla aakhirkana waa la hoos dhigayaa oo xarafka ugu dambeeya xarafka ku xigana kasra ayaa la saarayaa, bixaysu yuftaxu qabla aakhiri almudaarici fatxatan daahiratan ida kaana saxiixu lcayn. Waa qeyd aada u wanaagsan marka uu yidhi idaa kaana saxiixu lcayn. Mu'alifku wuxuu rabaa inuu kuu sheego horta waxa la majhuulaynayo ama waa maadi ama waa mudaaric. Labadoodii buu isugu kaa qabtay marka hal qaaciduuna ku wada siiyeyo. Wuxuu ku yidhi maadiga iyo mudaarica labadoodaba awalkooda waa la godi, awalkooda waa la godi oo duriba iyo yudrabu baa la odhan. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, maadigana waa markay xaaladdu caadi tahay ee idiraar iyo iltibaas iyo waxna uusan jirisaan u tegi doono. Laakiin maadigana qabla aakhirkiisa waa la hoos dhigaa, mudaaricana qabla aakhirkiisa waa la kor dhigaa.
Marka ama xarakadii baa ka muuqan ama way ku qadarnaan. Marka uu saxiixa yahay, marka amhiladii aan sheegno, maadigii iyo mudaaricii jadwal buu kuu sameeyey. Kusira azujaaju, dhaladii baa la jabiyey. Kusira waa maadi, xarafkii u horreeyey oo kaafka ah waa la goday, qabla aakhirkii oo siinka ahna waa la hoos dhigay. Mudaariciina muxuu noqonayaa? Yuksaru azujaaju. Qaacidadii uu ku siiyey ka dheeho, mudaarica xarafkiisa hore xarfulmudaaracada ah waa la goday oo godowgii way wada wadaagaan labadoodaba, laakiin siinkii oo qabla aakhir ah mudaarica waa la kordhigay. Marka waa markuu hulaathiga yahay. Rubaacigiina fiiri: ukrima addayfu, ukrima addayfu, dayfkii ayaa la karaameeyey. Waa maadigii, awalkii waa godan yahay, qabla aakhirkii oo ra'da ahna waa hoos dhigan yahay. Mudaariciina yukramu dayfu, godowgii xarfulmudaaracada waa meeshiisii, ra'da oo qabla aakhirana waa la kordhigay. Yukramu addayfu, dayfkii baa la karaameeyey. Markaasi tusaalayaasha uu ku siiyey waa hulaathigii iyo rubaacigii weeye. Hulaathigii iyo rubaaci buu ku siiyey, laakiin guud ahaan marka ay xaaladdu caadi tahay, maadiga waa iyo mudaaricaba awalkooda waa la godayaa. Maadiga qabla aakhirkiisa waa hoos dhigan yahay, mudaaricana qabla aakhirkiisa waa kor dhigan yahay, markay xaaladdu ay sida caadiga ah ay tahay. Waa yahay. Waidaa kaana qabla aakhiri almudaarici alifun, ficilka mudaarica ah qabla aakhirkiisu hadduu alif yahay, tuqadaru fiiha alfatxatu, fatxadii waa lagu qadarayaa oo kama muuqanaysa. Mithlu, tusaale ahaan, tubaacu silcatu, tucaanu, yucaanu alfaqiiru, yunqaadu allisu, yustacaanu aytaamun weeye. Marka yubaacu iyo yucaanu iyo yunqaadu oo amhiladii horey aada usoo dhigatay ah, maanta waa mabniyun lilmajhuul ama waa ficil loo habeeyey inuu naa'ibu faacil qaato. Fatxadii marka qabla aakhirka ahayd maanta way ku qadaran tahay. Yubaacu baynu iclaalinaynaa, inta kalena insha Allahu adiga ayaa garan doona. Yubaacu asalku waxaa la rabay inay noqoto yubyacu, inay noqotaa la rabay, yubyacu inay noqotaa la rabay. Marka xaraf cillo xarakaysan oo hareertiisa ama dhinaciisana ay tahay xaraf saakin oo saxiixa, xaraka ma qaadan karo. Fatxadii qabla aakhirka saarnayd baa ba'da la geeyey, kadibna xarafkii cillo ee ya-da ahaabaa alif loo bedelay, waa lagu jiiday. Markaasoo yubaacu baa la yidhi. Yucaanuna waa la mid, yunqaaduna waa la mid, iyadana yustacaanuna waa la mid. Xagga iclaalka waa kuula mid baan ka wadaa. Marka way ku qadaran tahay markaas hulaathiga iyo rubaaciga iyo khumaasiga iyo sudaasigaaba haddii ay qabla aakhirka ka jiradaan, qabla aakhirka haddii ay ka jiradaan, fatxadii aad qaacid ahaan usoo qaadatay waa lagu qadarayaa. Ayib. Lilficli almaadi almabniyi lilmajhuul arbacu xaalaatin ukhraa lilidiraari: iclaalan, ictilaalan, waltibaasan aw iltibaasan. Wuxuu ku yidhi mualifku, ficilka maadiga ah ee naa'ibulfaacilka loo habeeyey in loo tiiriyo xaalado afar ah oo aan kuwa aan soo sheegnay ahayn buu gaar ahaan u leeyahay. Xaaladaha iyadaa marka waa xaalaad idiraariya, waxaana weeye iclaal wax ku yimid oo ficilkiiba iclaal sarfi ah ayaa ku yimid, ama iltibaas, iyada oo laga fogaanayo ama laga cararayo in ay waxyaabo isu ekaadaan ayaa afar xaaladood oo ka mid ah ayaa gaar u ah. Afartii marka tirso. Idaa kaana, marka uu yahay thulaathiyan, ficilkii markuu thulaathi yahay, wasatuhu alifun, thulaathigaasoo xarafka dhexe uu alif yahay, maxaa lagu samaynayaa? Yuksaru, waa la hoos dhigayaa, awaluhu, xarafka hore waa la hoos dhigayaa, wa tuqlabu alifuhu yaa'an, aliftiisiina waxaa loo gedinayaa ya. Mithlu, tusaale ahaan, ficilkii thulaathiga ahaa oo musamo ah oo aan loo tiirinin naa'ibulfaacil, siiqadiisii waxaa weeye saama ama qaala ama baaca ama naala waa thulaathi, xarafka dhexe waa alif. Aliftaasi ama ha ka soo gadoonto ya ama ha ka soo gadoonto wow, ha ka soo gadoonto, waa isku mid. Ficilkii marka markii loo tiiriyo naa'ibulfaacil wuxuu noqonayaa in xarafka hore la hoos dhigo oo saamo saadka, qaalana qaafka, baacana ba'da, naalana nuunka la hoos dhigo. Markii la hoos dhigo ayaa waxaa la samaynayaa, marka la hoos dhigo ayaa waxaa meeshii imanaya marka aliftiina waxaa loo gadinayaa, aliftii xarfu cillaha ka soo gadoontayna ya baa loo gadinayaa. Wuxuu noqonayaa marka siima ramadaanu, qiila alxaqu, biicat asilcatu, niila annajaaxu ayuu noqonayaa. Marka xaaladaasina waa xaalad iclaal ku timid oo aan caadi ahayn weeye. Wayajuusu damu lawali, in xarafka hore la godo ayaa bannaan, oo fa tuqlabu alifuhu waawan, aliftii markaa wow loo gediyo. Hadda waxaa aliftii ya loogu gediyey awalkiibaa hoos dhigan, hoos dhigaas iyo ya-duna way isleeyihiin, laakiin waxaa suurtoobi karta oo iyadana bannaan oo madhab jira ah in ficilka awalkiisa la godo. Markii awalkiisa la godona aliftii wow baa loo bedelayaa. Waxaa la odhanayaa mithlu quula, suuma, buuca, xuuka ayaa la odhanayaa. Wayajuusu alishmaamu, ishmaam oo dhexdhexaad ahna waa jiraa, oo intaad iska dhigto wax hoos dhigaya inaad haddanana aada godo oo aad tidhaahdo qiila, aad tidhaahdo marka hore wax godayo quula intaad iska dhigto qiila inaad tidhaahdana waa kuu bannaan tahay. Laakiin madhabkaas hore ayaa mashhuur ah, ee inta kale waxaa weeye waa waxyaabo un iska bannaan weeye. Xaaladda labaad ee afartii xaalo ka mida waxaa weeye idaa kaana almaadi assudaasiy waalkhumaasiy mabdu'an bihamsati alwasli, marka uu yahay khumaasigii iyo sudaasigii marka ay yihiin kuwa hamsatulwasli lagu bilowday. Sudaasigii masiidka ahaa kulligiis waa masiid sudaasiguye, lix wasan buu lahaa, lixdaba hamsatulwasli baa lagu bilaabanayay. Haddaad ku noqoto baabkii baabulmasiid, haddaad ku noqoto lixda sudaasiga ahba lixdaba hamsatulwasli ayaa lagu bilowdaa. Istafcala iyo ifcaala iyo ifcawcala iyo ifcanlala iyo ifcawala iyo ifcawala, lixdoodaba waxaa lagu bilaabanayey hamsatulwasli ayaa lagu bilaabanayay. Khumaasigana shan sarood buu ahaaye, saddexna hamsulwasli baa lagu bilaabanayay, labana taaulmutaawaca ayaa lagu bilaabanayay. Infacala iyo iftacala iyo ifcalla waxaa lagu bilaabanayay hamsatulwasli baa iyagana lagu bilaabanayay. Sagaalkaas sagaalka hamsatulwasli baa la yidhaahdaa. Sagaalkoodaba ee xugun bay qaadanayaan meeshan. Wuxuu ku yidhi ficilkii maadi ee sudaasiga ahaa iyo khumaasiga ahaa waa iyadoo lagu yidhi afcaashii masiidka ahayd ee qiyaasta ahayd ee hamsatulwasliga lagu bilaabanayay, iyadoo lagu yidhi iyo waxaa isku mid ah iyadoo lagu yidhi khumaasigii iyo sudaasigii hamsatulwasliga lagu bilaabanayay. Maxaa lagu samaynayaa kuwaas? Yudamu awaluhu, awalkii waa la godayaa, wa haalithuhuna waa la godayaa. Awalka in la godayo kuguma cusba, laakiin waxaa kugu cusub haalidka in la godayo. Maxaasaa loo yeelayaa? Khawfan min allabsi, isu ekaasho ayaa laga cararayaa. Mithlu ustufhima, uctudila, untuliqa. Iltibaaska meeshuu ka imanayana dib baan ka sheegi doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin waxaa kugu soo kordhay xaaladaas cusub oo in haalidka la godaya ah. Waa kuwee? Waa afcaasha hamsatulwasliga lagu bilaabay ee ka kooban sudaasigii oo dhan iyo saddex ka mid ah khumaasiga. Xaaladda saddexaad waxaa weeye idaa kaana almaadi, maadigu marka uu yahay khumaasiyan, mid khumaasi ah, mabdu'an bihamsati lwasl, hamsatulwasli lagu bilaabay, wa qabla aakhirihina alifun uu yahay, qabla aakhirkiisana uu alif yahay, qabla aakhirkiiba alif ah. Yudamu waa la godaa awaluhu, awalkii awalkiisa waa la godaa, wa yuksaru haalithuhu, haalidkiisana Waa la hoos dhigaa jawaazan, way iska bannaan tahay liliclaali. Ikhtaara wuu tusaalihii noqonayaa, iyo inqaada waa khumaasi, xarafka qabla aakhirka ahna waa alif baa taalla. Qaacidadii aad hore usoo dhigatay muxuu ahaa? In la yidhaahdu ahaa ukhtuyira, unquwida in la yidhaahdaabay ahayd. Marka maadaama xarafkaa cillo xarakadii laga qaadayo oo xarafka kan saxiixa ah loo rarayo, ayaa waxaa la yidhi ukhtiira iyo unqiida ayaa la yidhi. Ukhtiira ya-dan dambe ee meesha kusoo biirtay marka waa la iclaaliyey oo waxay kasoo gadoontay aliftii meesha ee taallay. Sababtay u timidna waxaa weeye kasraha ka horeeya weeye. Waxaa kaloo iyadana kuu bannaan ukhtuura inaad tidhaahdid oo aad wow u bedeshid aliftii, markaasi damana aad ka hormarisid. Wayajuusu lishmaam, ishmaamkii hadda aan sheegaynayna waa kuu bannaan yahay, oo wax godaya intaad iska dhigtid inaad markaasi hoos dhigtid markaa. Oo ishmaamka marka qofka indhahala unbaa arkaya, wax cod iyo shanqarh le ma aha. Wayajuusu alishmaamu unquud, ikhtiira, ukhtuura iyo ishmaam, unqiida, unquuda iyo ishmaam. Xaaladda afraad waxaa weeye ida kaana almaadi, maadigii khumaasiyan markuu yahay, mabduu'an bitaa'in masiidatin, ta'dii taaulmutaawacada la odhan jiray, ta'dii taaulmutaawacada la odhan jiray waa saddexdii saroodee ee tafacala iyo tafaacala iyo tafaclala, saddexdaasaa taaulmutaawaca loo yaqaanaa. Isagu wadaadku laakiin taaulmasiida ayuu isticmaalay. Haddii saddexdaas sarood ee taa-ulmasiidka lagu bilowday ee khumaasiga ah uu maadiga uu yahay, yudamu awaluhu, awalkii waa la godi, kuguma cusbo, horaad usoo baratay. Wa haaniihi, xarafka labaadna waa la godi. Maxaasaa loo samaynayaa? Khawfan min allabsi, isu ekaansho ayaa iyadana laga baqayaa. Mithlu, tusaale ahaan waxaad odhani tusullimat aljawaa'is, abaalgudyadii ayaa la istilaamay oo la guddoomay. Tucullimat almas'alatu, mas'aladii ayaa la bartay. Tuduxrijat alkuratu, kubaddii ayaa la giraangiriyey ama la wilaanwiliyey. Tusilzilat alardu, dhulkii baa la gilgilay. Tuguufila alamru, amarkii ayaa ma aratayay la hilmaamay. Tuduuriba allisu, tuuggii ayaa la garaacay. Waayahay, mulaaxada marka tuquufila waa sartii tafaacala ahayd weeye. Takaafala ayuu asalku ahaa. Takaafala hadduu asalku ahaa, waxay noqonaysaa, asalku wuxuu ahaa in la yidhaahdo ayuu ahaa taa-ul mutaawaca lagu bilowday, soo ma aha? Ta'dii waad goday, markaa ta'dii aad goday, thaanigii oo qaynka ahna waad goday, laakiin waxaa meeshii soo kordhay wow baa soo kordhay, maadaama uu godow meesha yaallo oo ay ahayd in ay ahaato sida kuwan kale ee saxiixa ah qabla aakhirka in la hoos dhiga ay ahayd, qabla aakhirka uu hoos dhigan yahay, laakiin meeshii tuquufila wowdaa meesha timid waa damaha daraaddii ayay meesha u timid, oo iyadana waa xaalad gaar ah weeye. Maxaa yeelay alalifu laa taqacu ithra damma, aliftu ma dhacdo dama gadaasheed, ma dhacdo, damadaasaa wowda keentay. Marka mulaaxadadan marka xoogay in aada si fooljigan loo dhagaysta ayay u baahan tahay. Iltibaaskii aan laba jeer laba meelood soo sheegnay oo aan mar kusoo sheegnay taaulmutaawacada, owsaanta taaulmutaawacada lagu bilowdo xarafkooda labaad waa la godayaa, waxaana loo godayaa khawfan min aliltibaas. Iyo sidoo kale aan nidhi hamsatulwasligii afcashii lagu bilowday ee sagaalka ahayd ee ka koobnayd khumaasiga iyo sudaasiga, thaalidkooda waa la godayaa khawfan min allabsi, iyadana waan soo sheegnay. Labsigii baan marka yuu meeshan kuu faahfaahinaya. Wuxuu ku yidhi aliltibaasu, labsiga laga cararaya ama isu ekaashaha fii hamsati alwasli, haddaynu tusaalayno matalan hamsulwasliga, huwa waxaa weeye ana suurata alficli almacluum, qaabka qaab dhismeedka ficilka macluumka ah ee aan majhuulkaba ahayn, Waxa weeye iyo alamri amarka oo maca waawi lcadfi, waawulcadaf lagu bilowday, suuradoodii wuxuu noqonayaa wastakhraja, wastakhraj ayuu noqonayaa. Wastakhraj, yacni amarkiina waa istakhraj, ficilkii macluumka ahaa ee ficilkii caadiga ee macluumka ahaana istakhraj weeye. Bisuquuti hamzati lwasli nutqan, hamsatulwasliga marka waawulcatafka meesha la keeno, hamsatulwasligii yasqutu, wuu dhacayaa marka nutqan. Iyo wa suuratu maadiihi almajhuuli, waxaa isu ekaaday suuradii uu lahaa kan mabniyun lilmajhuul ah, oo xaggay isaga ekaadeen maca alwaqfi calayhi markii lagu istaago qabla farqihima, intaan la kala qaadin, oo isagana wastakhraj iyo wastakhraj buu noqday, oo kana haddii sidiisa loogu hadlo wastakhraju ayuu noqonayaa kii macluumka ahaa, kana wuxuu noqonayaa wastakhraju ayuu isna noqonaya, ama wastakhraj wastakhraj. Fa waqaca aliltibaasu, marka labadii ficil baa isu ekaaday. Huma intaa kadib labadii ficil marka fa waqaca aliltibaasu fii maa baynahumaa, labadii ficil way isu ekaadeen. Huma furiqa baynahumaa bidammi thani almaadi almajhuul, labadii ficil ee wastakhraj wastakhraj noqday ayaa waxaa lagu kala duway marka waqfiga la akhrinayo wastukhrij iyo wastakhraj. Wastukhrij oo xarafka thaalidka la godo iyo wastakhraj ayaa lagu kala bedelay thaalidka maadiga majhuulka ah oo la godo iyo macluumkii oo sidiisa loo daayo. Labo, aliltibaasu fi taa'i lmutaawaca, iltibaaska taa-ulmutaawacada ku jirana isagana waxaa weeye ana suurata almudaarici min callama, ficilka callama oo facala ah oo rubaacigiiyo hal lagu siyaadiyey owsaantiisii wasan ka mida ahaa, ficilka mudaarica ah oo weliba taa-ulmudaarica lagu bilowday, bal ku dhawaaq callama wuxuu noqonayaa tucallima, tucallimu ayuu noqonayaa, ille waa mudaarice aakhirkiisa god, tucallimu ayuu noqonayaa. Wa suuratu lmaadi almajhuulina waxaa weeye tucallima ayuu isna noqonayaa. Keliya waxay ku kala duwan yihiin, kanna waa mudaaric oo aakhirkiisu waa godan yahay, kanna waa maadi oo aakhirkiisu waa kordhigan yahay. Halkaa labsi baa ka yimid marka. Faidaa waqafa calayhimaa, markii labadoodii lagu istaago oo aan xarafka u dambeeyo, waqfiga waxaa la yidhahdaa xarafka u dambeeyo inaan la xarakaynin oo la reebo, markii labadoodaba lagu istaago yakuunu kullu waaxidin minhumaa tucallim iyo tucallim buu noqonayaa. Fa waqaca aliltibaasu, iltibaas baa marka meeshii ka dhacay fii maa baynahumaa, huma labadii ficil yacni, huma furiqa baynahumaa bidammi thani almaadi, maadiga kiisa labaad, maadigii almajhuuli ee majhuulka ahaa in xarafka labaad la godo ayaa lagu kala geeyey. Halkaasuu isu ekaashihii ay ku baxaysaa oo waxay noqonaysaa marka tucullim iyo tucallam. Markii waqfi la akhriyo tucullim iyo tucallam ayay markaasi noqonaysaa. Qofku wuxuu isdhihi karaa marka maxaaba dee loo waqfinayaa, maa waajib laga dhigo in mudaarica aakhirkiisa la xarakeeyo, majhuulkana aakhirkiisa la xarakeeyo? Jawaabtuna waxaa weeye marka waqfiga iyo wasliga waa laba siyaabood oo labadaba luqada carabiga ku bannaan. Marka cidna laguma qasbi karo ficilka ilaa wa ilaa aakhirkiisa xarakee iyo ha xarakaynin laguma qasbi karo. Halkaa waxaan oga baxnay marka qeybtii ahayd ficilka naa'ibulfaacilka ama ficilka almabniyi lilmajhuul iyo isbeddelka ku imanaya, halkaasaan oga baxnay. Haddii aan kuusoo guudmaro, xoogay inay isku noqnoqonaysay baad moodaa. Haddaan kuusoo guudmarona waxaa weeye maadiga thulaathiga ah iyo maadiga rubaaciga ah ee saxiixa ah awalkooda waa la godaa, qabla aakhirkoodana waa la hoos dhigaa marka ay saxiixa yihiin. Duriba iyo ukrima weeye. Rubaaciga muctalka ahna xarakada waa lagu qadaraa. Rubaaciga muctalka ahna Xarakada waa lagu qadaraa, kasrada waa lagu qadaraa, oo anagii tusaalooyin ka soo bixinay. Mudaarica saxiixa ah awalkiisa waa la godaa, qabla aakhirkiisana waa la kordhigaa. Muctalka hayru thulaathiga ah waa rubaacigii, waa khumaasigii, waa sudaasigii. Awalkiisa waa la godaa sida saxiixaba loo godo, oo godowgii awalka ah waa sidiisii. Wa tuqadaru calayhi alfatxa, fatxadana waa lagu qadaraa. Ficilka maadiga ah ee almabniyi lilmajhuul ah, qaacidadii ahayd yudamu awaluhu wa yuksaru maa qabla aakhirihi aan soo sheegnay, aakhirkiisana awalkiisana waa la godayaa, qabla aakhirkiisana waa la hoos dhigayaa. Qaacidadaas waxaa ka baxaya afar xaaladood oo ficilka maadiga ah uu leeyahay, waana afartii aan sheegnay ee ahaa: thulaathiga haddii uu xarafka dhexda ah alif yahay, awalka waa la hoos dhigi, meeshiina waxaa imanaysa alifkiina ya baa loo bedelay, siima oo kale. Xaaladda labaadna waxaa weeye wax alla wixii afcaal ahaa ee hayru thulaathi ahayd ee hamsatulwasli lagu bilowday, awalka waa la godaa, awalka waa la godaa, xarafka saddexaadna waa la godaa khawfan min allabsi. Maadiga khumaasiga ah ee isna hamsatulwasliga lagu bilowday, ee qeybta hadda aan sheegayna hamsatulwasliga ka midka ah, oo haddanana qabla aakhirkiisu uu alif yahayna, alifta alif qabla aakhirku uu alif yahayna, thaalidkiisa waa la hoos dhigaa, waana iska bannaan yahay. Hoos dhigaasi waa mid bannaan, ukhtiira iyo unqiida iyo weeye. Khumaasiga maadiga ah ee taa-ulmutaawacada lagu bilowday waa saddex wasane. Thaalidka thaaniga oo xarafka labaad ah waa la godaa isna khawfan min allabsi, iyada oo laga cararaya isu ekaansho. Intaa waxaynu oga faraxalanay bifadli illaahi tabaaraka wa tacaala ficilkii ahaa almabniyi lilmajhuul oo siiqadiisa iyo qaab dhismeedkiisa uu isbabedelayay. Halkan waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala qadarkan yar ee inooga dhiman, daqiiqadahan inooga dhiman darsigeenna, fasal cusub oo la yidhaahdo faslun fii ficli lamri. Yaquulu lmu'alifu xafidahu allahu tacaala: maa ficlu lamri? Ficlulamr horta maxaa la yidhaahdaa? Faslun fi lamri. Markaasuu su-aal ku bilaabo, waxaa la yidhahdaa: maa ficlu lamri? Waa meesha kutubta kale ay qeexitaanka iyo ay ku bilaabi jireen, isagu qaab su-aaleed ayuu ku bilaabay. Ficlulamr horta maxaa la yidhaahdaa? Uu ka jawaabo, wuxuu yidhi: huwa ficlulamarka maa yutlabu bihi xuduuthu camalin, waa wixii la dalbayo in ay dhacdo bacda zamani takallum, marka la hadlo kadibna ay dhacdo. Mithlu, tusaale ahaan, amara almudarisu tilmiidahu, macallinkiibaa wuxuu ardaygiisii amray uktub idarsa. Uktub iyo adarsa ku qoran, laakiin markii la isku xidhayo waxa weye iltiqaa'u saakinayn baa dhacaya. Ficilka amarka aakhirkiisa uu reeban yahay iyo addarsa oo hamsatulwasli aan xarakaysnayn ku bilaaban ee laguma hadli karo. Marka kasra xarafka ficilka aakhirkiisa kasra la saaraa si looga baxo iltiqaa'u saakinaynkaas. Uktub idarsa, imsax isabuura, iqra' idarsa, ajib isu'aal. Macallinku hadduu ku yidhaahdo: war darsiga dhig, sabuuradda masax, darsiga akhri, su-aasha ka jawaab, amarka noocaas oo kale ah waa wax la dalbayo in la sameeyo oo qofka markuu hadlo kadib inuu falkiina ku xiga ay tahay. Wa hada alamru, amarkaas oo kaasa, biictibaari man yuwajahu ilayhi, marka loo eego qofka amarka uu ku socdo ee la amrayo, calaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood weeye. Kow, amrun xaqiiqiyun, amar loo yaqaano xaqiiqi, amar dhab ah. Wa huwa amarkaas dhabta ahna waa talabu camalin, camal oo la dalbo, amarkaasoo haddanana min alaclaa, dalabkaasoo min alaclaa liladnaa, meel sare ka soo fulaya ama qof sare una imanaya ama laga dalbayo qof hooseeyo, calaa sabiili alwujuubi waalilzaam, waajibnimo oo kale iyo inay waajib ku tahay. Mithlu qowlihi tacaala weeye: wa aqiimuu asalaata wa aatu azakaata. Aqiimuu Waa ficlulamar. Aatuu waa ficlulamar. Amarkaa isaga waa amar xaqiiqi ah, maxaa yeelay Ilaahay oo khaaliqii ah oo addoommadan cibaadada waajib ooga dhigay kuna laasimiyey wuu ka soo fulay amarkaa. Amarkuna wuxuu ku socdaa addoommadii Ilaahay, waa amar xaqiiqi ah. Marka labo, amrun ducaa'iyun, amar loo yaqaano ama amru ducaa, amru ducaa amar loo yaqaano. Amarkaa amru ducaha ahna wa huwa talabu camalin min aladnaa ilaa man huwa aclaa minhu mansilatan, mithlu qowlihi tacaala: rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina. Ikfir iyo kafir labadaba waa ficlulamar, laakiin maanta amarkaasi wuxuu ka soo fulay addoonkii Ilaahay, wuxuuna u socdaa Ilaahay oo axadkii sare ah ayuu u socdaa. Marka waxaa weeye waa amar ka soo fulay mid hooseeya oo addoon ah una socdo allihii weynaa ee waaxidka ahaa. Marka amarkaa xaqiiqa ma ahee, waa amru ducaa, duca weeye. Saddex, amrun iltimaasiyun, amar loo yaqaano amrul iltimaas loo yaqaano oo labada qof ee isku garaadaha ah ay is amraan weeye. Wa huwa talabun, waa talab saadirun ka soo fulay caninudaraa'i, labada isu beegtoonta ama isla eg, almutasaawiyeyni ee isku midka ah, mansilatan xagga mansilada. Mithlu, tusaale ahaan, actinii qalaman yaa sidiiqii, saaxiibkayow qalin isii. Actinii marka waa amar, amarka loo yaqaano amru iltimaas weeyaan, maxaa yeelay laba qof oo saaxiibo ah ayuu u dhexeeyaa. Wabidaalika qaala shaacir, sidaa daraaddeed buu shaacirka wuxuu yidhi: amrun maca isticlaa'in wa caksuhu ducaa wa fi tasaawi iltimaasun waqaca. Amarka waa amar qof sarreeya ka soo fulay iyo cagsigiisana waa ducaa. Labada qof ee isla isku midka ahna waxaa weeye amrun iltimaasiyun ayaa la yidhahdaa, ama amru liltimaas ayaa la yidhaahdaa. Ayib, intaa haddaynu ogaanay ayuha alikhwa, wayanqasimu hada alamru. Marka amarka haddaan saas u ogaanay waxa uu yahay guud ahaan iyo inuu saddexdaa qaybood uu u kala baxo, waxaan marka uga gudbaynaa inuu amarku u qaybsamo ilaa wayanqasimu hada alamr, amarkan oo kan ah wuxuu u qaybsamaa ilaa amri almukhaatab wa amri alghaa'ib wa amri almutakalim. Yacni qof lala hadlayo oo amar la siiyey, qof aan meesha jooginoo haddana amar la siiyey, iyo qof ma aratayey ee isagii hadlaya oo amar mutakalimka amarkiisa. Ayib, amru lghaa'ib iyo amru lmutakalim, kan maqan amarkiisa iyo kan hadlaya amarkiisa, humaa almustakhdamaani, waa kuwa loo isticmaalo bisiiqati alficli almudaaric, ficilka mudaarica ah siiqadiisa ayaa meesha la keenaa, ficilkaasoo almaqruuni lala xidhiiriyey bilaami alamri, laamta laamul amarka loo yaqaano lala xidhiiriyey. Mithlu, tusaale ahaan, falyadhab Axmedun ila almadrasa, amru takalumkii wey. Falyadhab Axmed, Axmed ha tago. Falyadhab may amru waxaa weeye kan ghaa'ibkii weeye. Falyadhab Axmedun Axmedu ila almadrasa. Waltudbikh alkhaadimatu ghadaa'an, khaadimadiina, waltudbikh alkhaadimatu qadaa'an, khaadimadiina ama adeegtadiina qadada ha kariso. Walnusaafir ilaa Hargeysa litijaarati, liajli altijaara. Marka amarka noocaas oo kale ah waa midka laamta laamul amarka la yidhaahdo lala xiriiriyey, waana amarka loo yaqaano amru lghaa'ib. Wa amaa amru lmukhaatab, amarka amrulmukhaatabka loo yaqaano, wa huwa almaqsuudu, waana kan amarka saddex baan u qaybinay, sooma ahayn? Amru lmutakalim iyo amrulghaa'ibka waan ka soo baxnay. Wa amaa amru lmukhaatab, amarka qofka lala hadlayo, wa huwa almaqsuudu huna, waana baabkan isaga ah midka loo jeedee, yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa qiyaasiyin wa shaadin, qiyaas iyo shaad buu u kala baxaa. Wasayaأtii ashaadu, shaadkana wuu iman doonaa fii maa bacdu in shaa Allah, shaadka gadaal buu ka iman doonaa. Wuxuu yidhi mu'alifku marka: wa ama alqiyaasiyu, amarka qiyaasiga ah, fayanqasimu ilaa amrin min afcala iyo wagayri afcala.
Labaan u qaybinaynaa. Sartii afcala la oran jiray mar walba waxaynu ka hadlaynay ama aynu amrayno ama aynu mudaaracaynayno ama aynu masdarka u rogi doono ee mar walbana daba socon doono waa afcaashii aynu soo dhaafnay ee fii baabi lmujarad aynu kusoo dhaafnay ama baabulmasiid aan kusoo dhaafnay weeye. Marka afcaashii ama iyagoo isku wada duubanba dheh, afcaashii aynu soo dhaafnay ee 19-ka wasan qiyaastu ay u ahayd, qiyaasta ay u ahayd afartii mujaradka ahayd iyo 15-kii masiidka ahayd, 19 soo iskuma ahayn. 19-koodii laba u qaybi, afcalana khaanad geli, inta kalena khaanad geli, ama afcalana meel saf ka dhig, inta kalena saf ka dhig. Labadaa qaybood baan u qaybinaynaa. Alamru min afcala, sartii afcala la oran jiray waa masiidu thulaathi bixarfin waaxid. Markaad baabulmasiid u noqoto, baabkii sartii la oran jiray ama wasankii hamsatulqaciga ama hamsatulnaqliga ku bilaabanaya weeye afcala, akrama oo kale. Akrama ama afcala markaad amrayso, alamru min afcala afcil weeye, afcil bihamzati alqaci, hamsatulqacigii baa marka lagu amrayaa. Waatuu oran jiray Ibnu Malik raxmatullaahi calayhi, uu dhihi jiray: min afcala alamra afcil waczuhu lisiwaa hukalmudaarici diljasmi aladii iqtuzila, waa kii oran jiray. Marka afcala amarkeeda iyada hamsada hamsatulqadciga unbaa lagu amrayaa. Amhiladeediina waatan: amhilatu afcala idaa kaanat saxiixatan, marka ay saxiixa tahay, wa maca suwari almukhaatabi alkhamsati. Mukhaatabka damaa'irta ghaa'ibka iyo mutakalimka iyo mukhaatabka waa kuwa u kala baxayay. Marka mukhaatabka waa shan un, shantoodiiba wuu kuu tusaaleeyey sheekhu jazaahu allahu khayran. Wuxuuna ku yidhi waxaa weeye: kow, akrim dayfaka. Akrim dayfaka waa lilmufradi almukhaatab, waa mufradkii keliga ahaa ee lala hadlayey. Akrimii dayfaki waa lilmufradati almukhaatabati, gabadhii keligeed ahayd ee lala hadlayey. Akrimaa dayfakumaa waa lilmukhaatabayni aw ilmukhaatabatayni, akrimaa dayfakumaa. Akrimuu dayfakum waa lilmukhaatibiina. Akrimna dayfakunna waa lilmukhaatabaat, waa gabdhihii. Shantii siiqo ee mukhaatabka uu lahaaba sartii afcalahayd markay saxiixa ahayd saasuu kuugu miithaaliyey, jazaahu allahu khayran. Marka akrama, akrim baad dhihi, akrimi baad dhihi, akrimaa baad dhihi, akrimuu baad dhihi, akrimna ayaa dhihi. Waidaa kaanat hadday tahay afcala muctallatan, hadday tahay muctallata alawali, almithaal weeye, xarafka hore haddii ay ka jiran tahay oo ay weliba wow oga jiran tahay ama ya ay oga jiran tahay, waa mithaalkiiye. Fa amhilatuhaa, amhiladeeda ama tusaalayaalkeeda, hiya wuxuu noqonayaa awjib asu'aala lilmukhaatabi, qofkii nin keliya markii lala hadlayey. Awjibii assu'aala lilmukhaatabati, gabadhii keligeed ahayd markii lala hadlayey. Awjibaa assu'aala waa labadii qof ee lilmukhaatabayni aw ilmukhaatabatayni marka lala hadlayo weeye. Awjibuu assu'aala lilmukhaatibiina, awjibna asu'aala lilmukhaatabaat. Markuu ay mithaalka yahayna isagana wax weyn iska bedeli uu maayo oo hamsadaas sideedii unbay ahaanaysaa. Suuradii mithaalkana suuradii saxiixana wax weyn iskama bedelayo. Waidaa kaanat afcala, afcala hadday tahay muctalata alwasat alajwaf, haddii ay tahay laakiin mid dhexda ka jiran waa ajwafka meeshaynu dhihi jirnay, fa amhilatuhaa tusaalooyinkeeda hiya waxaa weeye aqim almra lilmukhaatab. Aqim almra, aqim almra lilmukhaatab. Wuu ku iclaaliyey mualifku, wuxuu ku yidhi asluhu aqwim, aqwim almra buu ahaa, aqwim almra calaa wasni afcil. Iyada laftadeeda wax iska bedelay male, laakiin iclaal sarfiya unbaa ku dhacay. Uma maxaa la sameeyey? Xudifat ilwaawu, wowdii baa la gooyey, liltiqaa'i assaakinayni, laba reeban oo kulmay dartood baana loo gooyey, bacda naqli kasrati alwaawi ila alfaa, laakiin liyata'ata alidqaam. Waxaa la sameeyey kasrihii aqwim ahayd ayaa laga qaaday, qaafkaa la saaray. Maxaa yeelay waxaad dhihi kartaa xaraf cillo oo xarakaysan saxiix reebanna uu dhinaciisa yahay ma suuroobi karto ee ka qaad.
Marka haddii maxaad saa u yeelaysaa lagu yidhaahdana, waa qaacida sarfiya ama liyata'ata alidqaamna waa la yidhaahdaa. Wuxuu noqday marka aqwim, aqwim ayuu noqday. Marka kasradii marka qaafka loo raray, wowgii iyo xarafkii u dambeeyey oo wowgii iyo xarafkii u dambeeyey oo labadaba reeban baa kulmay, wowgii baa marka la gooyey. Muxuu noqday? Aqim. Aqimna alamra, amarka toosiya, waxaa weeye waa lilmukhaatabaat, waa gabdhihii badnaa weeye. Aqwimna ayuu asalkiisu ahaa calaa wasni afcilna, uma xudifat ilwaawu liltiqaa'i saakinayni bacda naqli kasrati alwaawi ila alfaa. Waa intii haddaan soo sheegnay un, wax jadiida, wax cusub ma jiraan. Aqiimii waa lilmukhaatabati, gabadhii keligeed ahayd baa lala hadlayaa. Asluhu aqwimii buu ahaa, faqulibat ilwaawu yaa'an, wowdii baa ya loo bedelay bacda naqli kasrati alwaawi ila alqaafi, liana alwaawa asaakinata laa taqacu ithra kasratin. Wow reeban ma dhici karto in ay kasro gadaasheeda inay dhacdo. Marka aqwimii, marka waa wowdii baa marka ya loo bedelay. Maxaa yadina bacda in marka kasradii laga qaaday qaafka la geeyey, aqiimii bay noqotay. Marka aqiima oo lilmukhaatabatayni aw lilmukhaatabayni aw ilmukhaatabatayni ah, asluhu aqwimaa buu ahaa, aqwimaa. Faqulibat ilwaawu yaaan, wowdii baa ya loo bedelay bacda naqli kasrati alwaawi, markaa kasradii wowda loo raray kadib, ila alqaafi, qaafka loo raray, liana alwaawa asaakinata laa taqacu ithra kasratin. Wowda reebani ee kasro gadaasheed ma ahaan karto. Marka aqwimaa bay ahayd, markaasaa la yidhi aqiimaa bay noqotay oo wowdii baa ya loo bedelay. Aqiimuu waa lilmukhaatibiina, asluhu aqwimuu buu ahaa, faqulibat ilwaawu, wowdii baa loo bedelay yaaan bacda naqli kasrati alwaawi ila alqaafi, liana alwaawa asaakinata laa taqacu ithra kasratin. Wow reebani kasro gadaasheed ma ahaatee, ya u bedel marka aqiimuu waad leedahay. Waa kii uu lahaa Ashanfari, waa kii uu lahaa: aqiimuu bani ummii suduura matiyikum fa inii ilaa qowmin siwaakum la amyalu. Aqiimuu marka waxaa weeye waa amarkii oo jamaaco, waawuljamaaco lala xiriiriyey oo ah afcala oon ah, iclaalkaa yar baa isna ku dhacay. Waidaa kaanat, hadday ahaato afcala, afcaladii muctalatan, hadday muctalata alaakhir, aakhirkeedu hadduu jiran yahay, waa naaqiskii, annaaqis, fa amhilatuhaa hiya, amhiladeedii waa kan: acطi lmiskiina tacaaman, actii, actiyaa, actiina, actuu. Mid walba iyo waxa loogu talagalay iyo waxa la xadfayna hortooda ayuu kugu sheegay. Lilmukhaatabi weeye, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Amarkii marka waa wuxuu noqonayaa mabniyun icraab ahaan, mabniyun calaa xadfi xarfi alcila. Actiina waa lilmukhaatabati, xudifat alalifu wa kusira maa qabla yaai lmukhaatabati litanaasub, yani yaa mukhaatabada kasra ayaa munaasab u ah, waa la hoos dhigay, marka actii ayuu noqday. Actiyaana waa lilmukhaatabayni iyo aw ilmukhaatabatayni, qulibat alalifu yaaan maca alif ithnayni, alif ithnaynkiina meeshuu joogaa, marka actiyaa buu noqday. Actiina waa lilmukhaatabaati, qulibat alalifu yaaan maca nuuni niswa. Actuuna waa lilmukhaatibiina, xudifat alalifu wadumma maa qabla waawi ljamaaca, waawuljamaacihii hortiisana waa la goday oo actuu buu noqday. Meesha ay kuwii hore ta'du ay ka hoos dhignayd, hadda waa la goday. Maxaa loo goday? Yacni ficilkan ayaa waawuljamaaco la xiriirsatay, waawuljamaacaha iyo damadana waa qaraabo, saas ayaa loo goday. Labo, wa ama alamru min gayri afcala, kaasi wuxuu ahaa amarkii afcala ayuu ahaa. Wa ama min gayri afcala, marka waana inuu yaraha badan yahay baad moodaa, laakiin insha Allahu waa dhammaynaynaa. Fayanqasimu ilaa qismayn, amarkaasi laba qaybood ayaan u qaybinaynaa. Maa kaana thaani mudaaricihi mutaxarikan, wixii oo dhan horta isku soo wada dar, hulaathigii, rubaacigii, sudaasigii, Khumaasigii, wax alla waxaan afcalo ahayn, ama hamsatulwasli ha ku bilowdo ama yuusan ku bilaabanin, wuxuu doonay ha ahaado, isku soo wada qabo. Afcaashii noocaas ahayd waa 18kii ficil ee kale ah. Laba qaybood baynu u qaybinaynaa. Mid waa mid uu xarfulmudaaricaha maa kaana xarfulmudaaricaha xarafka ku xiga inuu xarakaysan yahay, iyo aw maa kaana thaani mudaaricihi saakinan. Labadaasaan u qaybinaynaa. Xarfulmudaaricaha horta waan mudaaricaynaynaa, afcaashii waan mudaaricaynaynaa. Markaan mudaaricayno kadib ayaa waxaa noo soo baxaysa xarfulmudaaricaha xarafka ku xiga ama inuu xarakaysan yahay ama inuusan xarakaysnayn. Hadda nasara soo qaado, yansuru markaad tidhaahdo, xarfulmudaaricaha xarafka ku xiga ma xarakaysan yahay mase waa reeban yahay? Waa reeban yahay. Tadaxraja haddaad tidhaahdo, yatadaxraju, xarfulmudaaricaha xaraf ku xiga ma xarakaysan yahay mase ma xarakaysno? Waa xarakaysan yahay. Marna waa reeban yahay oo yansuru wuu reeban yahay, yatadaxrajuna waa xarakaysan yahay. Labadaa qaybood ayaan horta u qaybinaynaa. Alif ama kow, maa kaana thaani mudaaricihi mutaxarikan, midka uu xarfulmudaarica xarafka ku xiga uu xarakaysan yahay, umira bixarakatihi bacda xadfi xarfi lmudaaracati. Marka xarfulmudaaracada la gooyo kadib, xarakadii kan uu horta mudaaric xarafka ku xiga uu xarakaysan yahay, xarfulmudaaracadii baad goyni. Kelimadii waxaa u horeynaya marka xarafkii xarfulmudaaracada ku xigay oo xarakaysan. Umira bixarakati, xarakadii baad ku amraysaa marka. Wuuna kuu tiriyo, wuxuu ku yidhi wadaalika intaa uu xarfulmudaaracaha xarafka ku xiga xarakaysan yahay waa kuwan soo socda, waa lix. Kow, fi lmithaali almaxduufi alfaa'i, mithaalkii fa'diisa la xadfay, amhilada waad ka arki doontaa. Thaalithan alajwaf, ficilkii ajwafka ahaa ee dhexda ka jiranaa ee thulaathiga ahaa. Thaaniyan dheh. Thaalithan taau lmasiidati, taau lmutaawacadii. Raabican almudacaf almushadad, mudacafkii isku shidnaa, mudacafkii isku shidnaa isagana kuwa wuxuu ku jiraa yu'maru bixarakatihi. Khaamisan alrubaaciyi gayri afcala, wax alla wixii rubaaci ahaa ee aan afcalo ahayn waa intii kale weeye. Saadisan allafiifu almafruuq, lafiifkii kala tagsanaa, amtiladiina qabso. Yacidu mudaaricii iyo amarkii ayuu jadwalku ugu sameeyey, waa sahal in sha allahu tacaala. Yacidu hadda waa ficil thulaathi ah, muctal alfaa'i bilwaawi ah, ilaa asalkiisiibaa wacado ahaay. Yacidu baa tidhi, soo ma aha? Yacidu markaa tidhi, cid weeye amarkii marka. Yadacu dac weeye, yahabu hab weeye, yaquulu waa ajwafkii, yaquulu waa ajwafkii. Yaquulu wuxuu noqonayaa qul buu noqonayaa, yudaaribu daarib buu noqonayaa, yatacallamu tacallam ayuu noqonayaa, yatadaxraju tadaxraj, yamuddu mud buu noqonayaa, yamilu mil buu noqonayaa, yaci ci buu noqonayaa. Caynkii oo keliya ka soo haray, maxaa yeelay xarfulmudaaracadii way go'aysaa, xarafkan dambana waxaa goynaya yaci isagoo ah ayaad lam majzuuma ah meesha keenaysaa. Lamtii majzuumada ahayd ayaa xarfu cilihiina la go'aysa, marka xarfulmudaaricihiina isagaa sidiisa u go'aya. Ya-dan dambe, xarfu cillahan dambe ee ficilka ugu dambeeyana aadaatu jasmiga ayaa goosanaysa. Ci iyo qi ayaa yani weelee iyo ilaali labadaba waa hal hal xaraf oo ficil amra, siiqatul amri ah, oo laakiin kelmad ah ee sidaa oola soco. Ba ama qeybta labaad, maa kaanat thaani mudaaricihi saakinan, wixii uu xarafka labaad ee mudaarica uu yahay mid reeban, umira waxaa lagu amrayaa bihamsati alwasli maksuuratan aw madmuumatan, ama mid hoos dhigan ama mid godan, labadaasaa lagu amraa. Qaybtii kale ahayd in xarfulmudaaracaha xarafka ku xiga uu reeban yahay, xarfulmudaaracadii markii la gooyey, ileenay xaraf reeban hadalka laguma bilaabi karee, hamsatulwasli baad oola iman oo aad kelmadii ugu horraysiinaysaa. Hamsatulwasligii maxaa la xarakaynayaa? Ama waad hoos dhigi ama waad godi. Hadda wixii inta ka dambeeya darsigan amarka ka hadhay, goormaa la goday hamsatulwasliga, goormaasa la hoos dhigi weeye.
Waxaa loo hoos dhigaya ama hamsulwasli loo keenayana waa liyutawasala nutqu bilxarfi saakin, xarafka saakinka ah si hadalka ee in loogu bilowdo ay meesha u timaado weeye, bacda xadfi xarfi lmudaaracati. Fa idaa kaanat hadday ahaatay qabla aakhiri lmudaarici kasratun, qabla aakhirkaad fiirinaysaa, haddii ay kasro tahay aw fatxatun ama waa fatxo, umira waxaa lagu amrayaa bihamzatin maksuuratin qiyaasiya, hamso hoos dhigan oo qiyaas ah ayaad ku amraysaa. Wadaalika kuwa waxaa lagu samaynayana waa ilaa iyo 10 weeye. Tiri marka. Awalan mudaaricu facila, facila mudaariceedii, mudaaricu facila almaftuux alcayni aw almaksuur, mudaaricii facila ee ama yafcilu ahaa ama yafcalu ahaa, waa int qiyaaskii iyo shaadkiiba. Mudaaricii facilo oo dhan ee hamso maksuuro ah ayaad ku amraysaa. Jaalibulfatx oo dhan waa wax alla wixii yafcalu ahaa. Shuhratulkasro oo dhan, annaaqisulyaaiyi, ficilkii muctalka ahaayee xarafka u dambeeya ka jirana, almudacaf hayr almudqam, mudacafkii aan la isku idqaamin ee la kala furfurnaa, wajhu catala almaksuuri, wejkii catala ee yactilu ku imanayay. Saabican alficlu alkhumaasiyu almabdu'u bihamzati alwasli, wax alla wixii khumaasi ahaa ee hamsatulwasliga lagu bilaabanayay waa saddexdii kale. Haaminan midka sideedaad alficlu sudaasiyu almabdu'u bihamzati alwasli. Alamhiladii buu marka meeshan ku siinayaa. Wuxuu ku yidhi mudaaricii amarkii ayuu isagana meeshani kaa yashrabu mathalan waa facila, shariba yashrabu waa ishrab, xasiba yaxsabu waa ixsib, yadhabu idhab, yajlisu ijlis, yarmi irmi, yaxinu ixnin, ixnin waad kala furfuraysaa, yactilu ictil, yankasiru inkasir, yakhtasimu ikhtasim, yastakfiru istakfir, yaxranjimu yaxranjamu ixranjam. Taasican in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa weeye waqtigii baa dheeraaday baan u malaynayaa, marka taasican ayaynu ka bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, liannahu shaadkii iyo xoogay kale ayaa noo haray. Calaa kulli xaal taasican waa midka sagaalaada isagana hamsatulwasliga lagu amrayo weeye. Halkaa haynoo jooga insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.